Taxanaha fariinta actionka looga bartay ee Commando ayaa lagu dhawaaqay in markaasi la jili doono qeybtiisii saddexaad oo hab caalami ah loo samayn doono, waxaana lagu dhawaaqay in Commando 3 sanadkana markaasi la daawan doono. Jalaaga actionka looga haray ee Vidyut Jammwal ee caanka ku ah hogaaminta filimkan Commando ayaa la sheegay in uu filimkan hogaamintiisa weli qayb kasii ahaan doono, waxaana mar kale filimkan lamaane kula mateli doonta aktaradda Adah Sharma ee ay markaasi Commando 2 isla sameeyeen. Xidigan caanka ah ee Vidyut Jamwal wuxuu haatan markaasi ku howlan yahay filimkiisii xiga ee dhowaan la daawan doono ee Junglee, kaa uu markaasi juhdi badan gelshay, sidoo kalena qorsheynayo in uu xayeysiin u sameeyo filimkiisan. Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in Commando 3 markaasi tiyaatarada laga daawan doono 20-ka Setembar 2019, waxaana filimkan samayntiisa maalgelinaya shirkadda Reliance Entertainment. Commando 3 waxaa director ka ah Aditya Datt, waxaana door muhiim ah ku leh jilaaga Gulshan, kaa oo markaasi caan ku ah samaynta filimka Goliyon Ki Raas-Leela Ram Leela. Waxaana la fili doonaa in filimkan uu noqdo mid guul weyn gaara kadib qeybihii ka horeeyey ee Commando 1 iyo 2 oo markaasi iyagu noqdo kuwa si weyn loo xiiseynayo, islamarkaana ah filimaan ay ka buuxaan action iyo qisooyin cajiib ah oo aktarkan Vidyut Jamwal uu ku soo bandhigay qeybihiisii filimkaasi ee Commando.